بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض، أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. وإذا waqtigii ayuu waajibay, amba wadkur xus, idaa waqtigii waqaca alqowlu qowlkii ou dhacay, calayhim khalqiga dushiisa uu ku dhacay. Wa idaa waqaca alqowlu qowlkii markii uu waajibay, markii uu dhacay, calayhim khalqiga dushooda, akhrajnaa waxaan soo saarnay, lahum iyaga, daabbatan daabad ayaan u soo saarnay, min al ardi dhulka xaggiisa, daabadaasoo tukallimuhum la hadlaysa, anna annaasa bianna annaasa dadkii kaanuu waxay ahaadeen biaayaatinaa aayaadkayna laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiininayn oo rumaynayn. Waxaan soo gaarnay aayadda 82aad ee suuratu Namli ka mid ah. Halkan waxaa looga hadlayaa mashhad min mashaahid alqiyaama, ama si kale haddii aan u dhigo, ashraadu saacati alkubraa wax ka mid aha laga hadlayaa. Kadibna mashaahidii qiyaamadii wax laga sheegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waidaa waqaca alqowlu calayhim, khalqiga dushiisa markii qowlkii uu ku waajibo oo adduunyadu ay isku soo dhammaahayso, akhrajnaa lahum daabbatan min alardi, dhulka xaggiisaan waxaan uga soo saaraynaa daabad. Daabaddan ma insiya, ma jinniya, ma xayawaana, Allahu aclam waxay taha, lama yaqaan. Laakiin daabad waxaa la yidhaha wax kaste oo tukuboo socda ayaa daabad la yidhaha. Waa khalqi Ilaahay khalqigiisa ka mida oo soconaya oo dadkana la hadlaya. Arrintaasna waxay ka mid tahay ashraadu saacati alkubraa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama xadiid uu soo saaray Imaamu Axmed, Xudayfa waxa uu leeyahay: ashrafa calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama min gurfatin wanaxnu natadaakaru amra saacati, faqaal. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama ayaana soo fiiriyey, wuxuu naga soo fiiriyey qol uu ku jiray annagoo ka sheekaysanayna saacadda iyo qiyaamada ka hadlayno. Faqaala rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaacatu xataa tarow 10 aayaatin. Saacaddu qumi mayso amba adduunyada la gebagabayn maayo ilaa 10 aayadood aad ka aragtaan. Duluucu shamsi min maqribiha, waa qoraxdoo ka soo baxda meesha ay ugu dhacdo, iyo wadukhaan, waa qiic ka soo baxaya Cadan miya ama meelaha Yaman ka soo baxaya. Wadaaba, maxalu shaahidkaynu caawada waa addaaba. Wa khuruuju Yajuuj wamajuuj, wa khuruuju Ciisa bni Maryam calayhi salaam, waaddajaal, wa halaathatu khusuufin, khasfun bilmaqribi wa khasfun bilmashriqi wa khasfun bijasiirati alcarab, wa naarun takhruju min qacri Cadan tasuuqu aw taxshuru naasa. 10kaas aayadood ilaa aad ka aragtaan adduunyadu qumimayso waay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay markii qowlkii uu ku waajibo khalaa'iqda oo adduunyada la gabagabaynayo, waxaan u soo saaraynaa daabad dhulka xaggiisa. Daabaddu dadkay la hadlaysaa oo waxay leedahay: bianna annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Dadku ma ahaanin kuwa rumaynaya, dadku waxay ahaadeen aayaadkayna kuwa aan rumaynayn, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma naxshuru min kulli ummatin fawja. Wa yowma maalin xus, naxshuru aan kulminayna, min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda, fawjan koox, kooxdaasoo miman cid ah yukadibu beeninaya Biaayaatinaa, aayaadkayni, oo fahum iyagu yuusacuuna, kuwo laysu reebayo amba laysu celinayo waayo. Xataa idaa jaa-uu, markii ay yimaadaan, qaala Alla wuxuu leeyahay: akadabtum, miyaad beeniseen, biaayaatii, aayaadkayga, walxaal lam tuxiiduu, aydaan koobina, bihaa, aayaadka, cilman, xagga cilmiga? Am maadaa kuntum, am amase maadaa maxayba, kuntum aad aheedeen, tacmaluuna, kuwa samayha inaad tihiin. Wa waqaca alqowlu, qowlkii ayaa waajibay, calayhim, iyaga dushooda, bimaa dalamuu, ay bisababi dulmihim, dulmigoodii sababtiis, oo fahum iyagu laa yantiquuna, ma dhawaaqayaan. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, annaa anagu jacalnaa, inaan yeelnay, alleyla, habeenkii, sakanan, u soo qadar, liyaskunuu, si ay maaragtay u xasilaan, fiihi, asaga dhexdiisa, wannahaara, maalintiina aan yeelnay, mubsiratan, mid mubsiran, mid arkaaya, mid iftiiminaya. Inna fii daalika, arrinkaas dhexdiisa, la aayaatinaa ku sugan, liqowmin, qolo, yu'minuuna, rumaynaya. Waxaa laga hadlayaa qiyaamadii iyo wax ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa yowma naxshuru min kulli ummatin fawja. Waxa aad sheegtaa hood xustaa maalinta ummad kasta xaggeeda aan ka soo kulminayna koox. Kooxdan waa kuwee? Waa miman yukadibu biaayaatina, miman yukadibu biaayaatina fahum yuusacuun. Guruubkii aayaadkayna beeni jiray, kooxdaas ayaan kulminaynaa maalinkaas. Maxaa la samaynayaa? Waa laysu celinayaa, hal meelaa micnaha laysugu keenayaa, ileen waa isku dembi. Alla wuxuu yidhi: xataa idaa jaa-uu, markii ay yimaadaan, Allah subxaanahu wa tacaala haa la hadlaya, waxa uu leeyahay: akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilman. Ma aayaadkaygii ayaad beeniseen idinkoo jaahiliinka ah oo aan aqoon? Walam tuxiituu bihaa cilman waxaa laga wadaa idinkoo jaahiliin waxba ka aqoonin. Am maadaa kuntum tacmaluun, waa maxay waxaad aad heedeen inaad camal falaysaan? Am maada waa am iyo maada. Am amase maadaa maxay baad kuntum aheedeen tacmaluuna kuwa maxaad samaynayseen adduunyada markaad joogteen? Maxaad camal falayseen ood samaynayseen? Alla wuxuu yidhi: wawaqaca alqowlu calayhim bimaa dalamuu fahum laa yantiquun. Qowlkii ayaa ku waajibay iyaga dushooda. Sababtu maxay tahay? Bimaa dalamuu, ay bisababi dulmihim, waa dulmigoodii sababtiis. Fahum laa yantiquun, oo ma dhawaaqayaan. Xaaladaha qaar waaye, hadda xaaladaha ay hadlayaanna waa jiraan ama xubnahooda ay hadlayaan. Fahum laa yantiquun xaaladaha qaar. Alla wuxuu yidhi: alam yarow annaa jacalna alleyla liyaskunuu fiihi wannahaara mubsira. Miyaysan arkaynin, inaysan ogaanin in habeenkii aan ka yeelnay mid xasiloon? Sababtu maxay tahay? Liyaskunuu fiihi, si ay u xasilaan oo loo nasto oo loo raaxaysto oo loo hurdo. Wannahaara mubsiran, maalinkiina maxaa laga yeelay oo Alla uu ka yeelay? Mubsiran, mid arkaya amba mid wax tusaya oo iftiiminaya. Maalintii waa la shaqaystaa, soo maaha? Adduunyadaa la qabsadaa. Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Arrinkaas dhexdiisa aayaad waaweyn ayaa ugu sugan kuwii rumaynaya. Wa yowma yunfakhu fi suuri, wa yowma maalin xus amba ku cadaf amba ku tacalluji naxshuru, hadalkii hore raaci. Wa yowma maalin ayaan soo kulminaynaa, yunfakhu la afuufayo, fi suuri, buunkii dhexdiisa, oo fafazica ay argagixi doonaan, man khalqi fi samaawaati, samayaalkii dhexdooda ahaaday, iyo waman khalqi fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, ilaa man cid maahine shaaa allaahu, alla uu doonay. Wa kullun mid weliba atowhu waa imaanaya, alla ayuu u imaanaya amba qiyaamadii u imaanaya, daakhiriina, daakhiriina xaalay yihiin kuwa dulaysan. Wa tara aljibaala, buurihii waad arkaysaa Nabi Muxamedow, taxsabuhaa xaal aad moodayso jaamidatan mid taagan, walxaal hiya iyadu tamuru ay marayso mara saxaabi, ay ka mara saxaabi, daruurtii marideedoo kale.
Sunca allaah, unduruu, fiiriya oo eega, sunca Allaahi, Ilaahay sancadiisa, aladii kaasoo atqana sugay kulla shayin shay kasta, inahu Alleh khabiirun alle xogogaala waaye bimaa kii tafcaluuna aad samaynaysaan. Man ciddii jaa'a la yimaada bilxasanati xasanadii, falahu wuxuu leeyahay khayru mid khayr badan minhaa xasanadii xaggeeda, wahum iyagu min fazacin argaga xaggiis yowmaidin maalintaas aaminuuna kuwa ka Aamina waaye. Waman ciddii jaa'a la yimaada bisayi'ati xumaanti ee fakubad la fooraariyo wujuuhuhum wejiyadooda fi nnaari naarta dhexdeeda, hal tujzawna ey yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay hal tujzawna maa tujzawna lidima abaalmarin ilaa maa maahina kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa samaynaya. Wa yowma yunfakhu fi suuri, qiyaamadiyaa laga hadlayaa. Maalinta dadka lasoo kulminayo oo qolyahan gaalada la kulminayo waa maalinta buunka la afuufayo. Marka suurka la afuufo oo malagu uu afuufo, fafazica man fi samaawaati wa man fi lardi, waxaa argagax uu ku dhacayaa khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo dhan, samaawaadka iyo dhulalka inta ku nool, ilaa man shaa Allah, Ilaahay intii uu doono maahine. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay ayaan argagaxayn. Mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa shuhadada, fa inahum axyaau cinda rabbihim yursaquuna farixiin, waa nool yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagu arsuqayaa, waana nool yihiin. Marka shuhadadu kuma jiraan dadka marka buunka la afuufo ee maaragtay maxaan ku irahdaa argagaxaya. Bacdu lmufasiriin ayaa sidaa dhahaya. Fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah, Ilaahay intii uu doono maahine. Alla wuxuu yidhi wakullun atowhu daakhiriin, mid weliba kulligood micnaha way imaanayaan iyagoo dullaysan. Khalqigoo dhan isqaadqaad iyo iskibir iyo in la iskibriyo maalinkaas ma jirto. Wa kullun atowhu daakhiriin, kulligood waxaa la yidhi Allah ayay u tegayaan amba qiyaamada ayay tegayaan ay imaanayaan iyagoo dulaysan. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaab. Nabi Maxamedow, waxaad arkaysaa maalinkaas buurihii waxaad moodaysaa inay taagan yihiin, mana taagno, waa socdaan sida daruuruhu ay u socdaan oo kale ay u socdaan. Sunca Allaahi aladii atqana kula shay. Ficil aan usoo qadarnay maadaama masdar ay tahay, ficilku camal falay u baahan tahay. Eega oo fiiriya Ilaahay sancadiisa, waa Allaha wax kasta sugay. Sunca Allaahi aladii atqana kula shay inahu khabiirun bima tafcaluun. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla khabiira oo xog ogaala oo wax kasta gun og. Waxa aad samaynaysaanna Alla waa gun ogyahi, waa ogyahay. Man jaa bilxasanati falahu khayru minha, ruuxii xasana la yimaada waxa uu helayaa xasanadaas wax ka khayr badan. Tafsiir kalena waa jiraya, laakiin tanaan raacaynaa. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Alla wuxuu yidhi wahum min fazacin yowmiidin aaminuuna. Qolyahan xasanaadka la yimiday maalintaas xaaladdu ay xun tahay iyagu argagax waa ka aamin. Qoladii kale, waman jaa'a bisayi'ati, ciddii xumaan la timaada oo acmaal xun aakhira la tagta oo fakubat wujuuhuhum fi naar, naarta lagu fooraariyo, madax madax loogu rido, waxaa lagu leeyahay hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Waxaa lagu leeyahay yuqaalu lahum hal tujzawn ay maa tujzawna, lidinkuma abaalmarin ilaa maa kuntum tacmaluun, wixii aad aheedeen inaad samayhaysiin maahine, camalkiina unbaa lidinku abaalmariye. Inamaa umirtu, inamaa wax kala maahina, umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi, tan rabbigeed, albaldati beldada ama magaalada ah, alladii beledkaasoo xaramahaa Alla uu xurmeeyey, walahu Alla wuxuu leeyahay kullu shayin shay kaste. Wa umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina muslimiinta mid ka mid ah. Wa an atluwa Inaan akhriyo ayaa la ifaray, alqur'aana qur'aanka. Faman ciddii ihtadaa hanuuna, fa inamaa wax kala maahine, yahtadii waa hanuunayaa, linafsihi naftiisa. Waman dalla ciddii baadiyowdane, faqul waxaa tidhaahdaa, inamaa wax kala maahine, ana anugu min almundiriina kuwa diga ayaan ka mid ahay. Waqul waxaad tidhaahdaa, alxamdu mahad lilaahi alla ayaa iska leh. Sayuriikum alla waa idin tusi doonaa, aayaatihi aayaadkiisa, fatacrifuunahaa waad garan doontaan. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahaanin, bikaafilin alla moogan, camaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Inamaa umirtu, halkan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la tawjiihinayaa oo waxaa laga hadlayaa nubuwadii iyo risaaladii Nebi Muxamed. Inamaa umirtu waxaa dhahdaa ha la yidhi oo nabiga la farayaa inuu yidhaahdo, inamaa umirtu an acbuda rabba haadihi albaldati aladii xaramahaa. Aniga wax kala layma farin, sanam iyo oday horo wuxuu rabaa ha noqdo inaan caabudo aniga layma farin. Waxaa keliya oo lay faray inaan caabudo beledkan Mako rabbigeed, macnaha magaalada Mako Rabbiga iska leh inaan caabudo ayaa la ifaray, wax kale la ima farin. Waa beledka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmada u yeelay. Falyacbuduu rabba haada albeyt aladii, sooma ahayn suuratu Quraysh? Wax kale aniga lama farin. Walahu kullu shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wax kasta asigaa iska leh. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin, waxaa lay faray inaan ka mid noqdo muslimiinta. Waxaa kaloo lay faray wa an atluwa alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyona waa lay faray. Micnaha hadalka hore ayay raacsantaha. Wa umirtu an akuuna wa umirtu an atluwa alqur'aana waaya. Faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih, ruuxii hanuuna naftiisa uu hanuunaa say anfacaysaa. Waman dalla, ciddii hanuunka iska diidoo baadiyaabane, waxaa la yidhi Nebi Muxamedow waxaad ku tiraa, inamaa ana min almundiriin, anu wax kale ma ihi, kuwa diga uun baan ka mid ahay, waa idin digayaa. Qof kastana camalkiisa asagaa iskale. Waqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Nebi Muxamedow waxaad ku tiraa, alxamdu lilaah, mahadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iskale. Sayuriikum aayaatihi, alla subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa uu idin tusi doonaa, fatacrifuunahaa, markaasaad garanaysaan. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun, rabbigiinna alla moogan maaha waxa aad samaynaysaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo la samaynaya waa og yahay, wax ka qarsoon asaga ma jiraan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taasimiim, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Bismi illaahi alla magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariis guud naxariista, allihii arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Taasimiim, Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa yaqaana waxa loola jeedo. Tilka taas aayaatu lkitaabi, kitaabkii aayaadkiisi waaye, kitaabkii almubiini cadday oo wax caddaynayey. Natlu waan akhrinaynaa Nebi Muxamedow calayka adiga dushaada, min naba'i Muusa, Muuse khabarkiisii ayaan akhrinaynaa, iyo wa Fircawna, Fircawn khabarkiisii, bilxaqi xaal uu ahaaday, liqowmin qolo oo yu'minuuna rumaynaya. Ina Fircawna, Fircawn, calaa waa kibray, fil ardi dhulka dhexdiisa, wa jacala wuxuu ka yeelay, ahlahaa ardadii dadkeedii, shiican kooxa kooxo, kooxahaasoo yastadcifu ou daciifsanayo, daa'ifatan qolo oo minhum iyaga ka mid ah, daa'ifadaasoo yudabixu ou gowracayo, abnaa'ahum wiilashooda, oo wayastaxyii ou ka xishoonayo u daysanayo ou daynayo, nisaa'ahum haweenkooda. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaaday min almufsidiina, kuwa mufsidiinta ah ayuu ka mid ahaaday. Wa nuriidu walxaal nuriidu aan doonayno, An namuna, inaan galladaysanno, cala aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday, fil ardi dhulka dhexdiisa, oo wanajcalahum aan ka yeelno a'immatan imaamyo, oo wanajcalahum aan ka yeelno alwaarihiina kuwa wax dhaxla. Wanumakkina, wanuriidu an numakkina, waxa aan doonaynaa numakkina inaan makanino lahum iyaga, wanumakkina inaan makanino ayaan doonaynaa lahum iyaga fil ardi dhulka dhexdiisa, oo wanuriya aan tusno Fircawna Fircawn iyo wahaamaana Haamaan iyo wa junuudahumaa ciidamadoodii, minhum mustadcafiintii xaggooda aan ka tusno maa aan tusno kaanuu ay ahaadeen yaxdaruuna inay ka digtoon yihiin. Suuratu Lqasas ayaa halkan laga bilaabayaa. Casharka xiga ayaan muqadimo u samayn doonaa insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala bacda bismi illaahi araxmaan araxiim waxa uu leeyahay daasiimiim. Allahu aclamu bimuraadi. Waa daa iyo siin iyo miim, Ilaahay unbaa yaqaan waxa loola jeedo. Tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Alxuruuf almuqadaca suuradaha marka lagu bilowdo risaalada iyo nubuwada laga hadlaa inta badan. Alla wuxuu yidhi tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Taas waxaa la yidhi waa kitaabkii aayaadkiisu, waa kitaabkii wax caddaynayey oo caddaa. Natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmi yu'minuun. Halkan waxaa laga bilaabayaa qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Suuradda xooggeedani qisadaanay ka hadlaysaa, si weliba faahfaahsanay uga hadlaysaa, laga soo bilaabo Muuse yaraantiisii, soo micnaha dhalashadiisii, soo koridiisii oo yaray, soo barbaaridiisii, markuu Madyan oo u cararay, Madyan intuu joogay, markii uu soo laabtay, markii uu yimida kadib oo nabi laga, markuu soo socdo nabi laga dhigay, oo haddana Fircoon iyo qoladii oo u yimiday, wahaakada. Si micnaha qoto dheer oo faahfaahsanay uga hadlaysaa. Qiso weliba aad u macaan badan waaye oo lagu raaxaysanayo. Waagii aan yaryaraynay waxaa jiri jira nin shiikha oo mararka qaar noo yimaada, dugsigeyna yimaada. Marka nin aad u caabudo oo cibaadaysto u ahaa oo wax akhriya oo dadka wacdiyo waacida. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid a suuraddaanu bilowga ka bilaaba ou tafsiiriya, cid u dirtana male, laakiin nin waxuu iska ahaa iska caabudo oo iska niyad fiican, ciyaal yaryaraan, laakiin wax badanaan ka fahamna. Marka qiso aad u macaan waaye. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun. Nebi Maxamedow, dushaada waxaan ku akhrinaynaa Muuse iyo Fircawn akhbaartoodii. Waa weliba xaq, maantoollo iyo sheeko odayaal laga keeno maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka hadlaya, khaaliqu kulli shay, liqowmin yu'minuun, qolo iimaan lahoo wax rumaynaysa. Ilaan maaragtay qolada aan iimaan lahayn wax badan ku dheefi maysaba. Wa Fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun. Alla wuxuu yidhi ina Fircawna calaa fi lardi. Fircawn warkiisa wuxuu ahaa nin dhulka ku kibray. Wa jacala ahlahaa shiyaca, dadka kooxa kooxa ayuu ka dhigay. Yastadcifu daa'ifata minhum, koox ka mida kooxaha waa dullaysa jiriye, waa daciifsa jiriyey. Qofta in la daciifsadoo lagu tuntaa la yidhaha istidcaafka. Qoladaas ou daciifsado wuxuu ku samay jiray yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Wiilashooda waa gowrici jiriyey, maxaan ku yidhahdaa ii sheeg, haweenkana waa dayi jiriye. Arrintu waxay aheeday markii horeba cadaab ay ku jireen reer Banu Israa'iil. Asagu wuxuu ahay Qibtiyiin, qolyahan ilaa hadda ku nool waaye Masar oo Kirishtaanka ah intooda badan. Kuwa wax u sixri jiraa waxay dhaheen warnihu boqortooyada iyo madaxnimada qolyahan reer Banu Israa'iil ayaa kaa qaadi doona, wiil dhala doonaana kaa qaadi doona. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu laayo wiilashoodii. Canug kastoo dhasho wiila waa la dilaa. Waa xilli ka mid a xilliyada. Marka xilligaasuu ku soo aaday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Alla wuxuu yidhi yastadcifu daa'ifata minhum Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Alla wuxuu yidhi inahu kaana min almufsidiin. Fircawn mufsidiintuu ka mid ahaa. Markii sidaan Fircawn uu gelayay, wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi, alla wuxuu yidhi waxaan doonaynaa marka sidaan nimankan loo gelayo inaan galladaysanno kuwa la daciifsaday, qolyahan reer Banu Israa'iil oo la gumaysanayo oo la dullaystay, inaan galladaysanno oo abaal aan gelinno, oo wanajcalahum a'imma, oo iyaga aan ka dhigno hogaamiyaal, imaamyo aan ka dhigno, rusul iyo ambiyo aan ka soo saarno, oo wanajcalahum alwaarihiin, kuwa wax dhaxla madaxnimadii iyo maaragtay taladii iyo dhulkii iyo hantidii wixii oo dhan dhaxla. Alla wuxuu yidhi wanumakkina lahum fi lardi, waxaan doonaynaa inaan dhulka gacanta u gelinno reer Banu Israa'iil. Wa nuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Waxaan doonaynaa in Fircawn iyo Haamaan, wasiirkiisa maaliyadda sheeg maxaan ku raggii la shaqayn jira waaye, Qaaruun iyo Haamaan, laba nimo waxay ahaayeen raggii maaragta ku dhadhawaaya madaxda ahaa iyaguna. Qaaruun maaliyadda u ahaa, kana raggii madaxda ahay waa asaguna. Alla wuxuu yidhi waxaan rabnay, waxaan doonaynaa inaan dhulka gacanta u gelino reer Banu Israa'iil, Fircown iyo Haamaan iyo ciidankoodana aan ka tusno kuwii la daciifsan jiray xaggooda wixii ay ka digtoonaayeen. Maxaa laga wadaa? Madaxnimay kaa dhexlahayn soo lama dhihin. Wuxuu ka cararaha wax u leeyahay maxay yihiin? Yay madax noqonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu go'aamiyey inay qoladan ay madax noqdaan la daciifsanayo oo wixii ay ka digtoonaayeen oo Fircoon ka cabsaya ay dhacaan. Bal sida soo socota asigaa kori doona ninka maaragta dhexli doona koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tasarruc adoo malihid mogta. Wa nuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Macnaha waxaan tusaynaa wixii ay ka digtoonaayeen oo aheeday in xukunka lagala wareego. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa, wa awxaynaa waan u waxyoonnay, ilaa ummi Muusaa, Muuse hooyadiis, an ardiciihi, Muuse nuuji ayaan u waxyoonnay. Fa idaa khifti, haddii aad cabsato, calayhi asiga dushiisa, fa alqiihi ku rid, filyammi, webiga Niil ku rid. Walaa takhaafii, ha cabsanin, walaa taxzanii, ha murugoonin. Innaa annaga raaduuhu, kuwa soo celihaya ayaan nahay Muuse, ilayki adiga xaggaaga, wajaaciluuhu, kuwa yeelaya ayaan nahay, min almursaliina, kuwa lasoo dira mid ka mid a. Faltaqadahu, waxaa qaatay Muuse, aalu Fircawn, Fircawn qoyskiisiyaa qaatay, liyakuuna, si uu ugu ahaado, lahum iyaga, caduwan cadow iyo waxasanan tiiraanyo. Ina Fircawna, Fircawn iyo wahaamaana, Haamaan iyo wa junuudahumaa ciidamadoodii, kaanuu waxay ahaadeen khaadi'iina, kuwo gefsan oo dembiilayaala. Wa qaalat imra'atu Fircawna, Fircawn xaaskiisii waxa ay tiri, quratu caynin huwa, soo qadaro mubtada ah, asagii amba Muuse, quratu caynin, il qabowsigeed ayuu lii aniga ii yahay, walaka adiga Fircawnna uu kuu yahay. Laa taqtuluuhu, hadilin, casaa an yanfacanaa, inuuna anfaco ayaa la arkaa, aw ambase natakhidahu, aan ka samaysanno, waladan, wiil amba canug, walxaal hum iyagii laa yashcuruuna aysan dareemayn. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ka qisoonaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam xaaladdii uu ku dhashay iyo sida Ilaahay uu ku badbaadiyey maadaama ilmaha la leynayay, Alla wuxuu yidhi wawxaynaa ilaa ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadiisaan u waxyoonnay. Maxaa loo waxyooday? Waxaa la yidhi horta wiilka nuuji, haddii aad u cabsato oo aad istiraahdo imaa lagaa qaataa oo lagaa dilaa, ilan dadaa wareegaya, islaan kastoo dhashay canug ay dhasho waa la fiirinayaa, hadduu wiil noqdana waa la dilayaa.
Waxaa lagu yidhi Ummi Muusa: faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami, webiga Niil ku rid haddii aad u cabsato. Garantiyaa la siiyo, waxaa la yidhi: walaa takhaafii walaa taxzanii, ha cabsanin hana murugoonin, welwel iyo cabsi iska daa. Innaa raadduuhu ilayki, annaga ayaa kuu soo celinayna wiilkaaga. Wajaaciluuhu min almursaliin, rasuulna waa ka dhigaynaa. Maxay samaysay? Wiilkii waa nuujisay. Markay u cabsatane sanduuqay iyo ku riday, webiga Niil raacisay. Wiilkii waxaa qaatay faltaqadahu aalu fircawna, Fircawnkii lagala cararaya ayaa qaatay. Alla wuxuu yidhi: liyakuuna lahum caduwan waxasana, si uu ugu ahaado cadow iyo tiiraanyo iyo murugo. Laamta liyakuuna tacliiliyaan ka micnaynay, waa tafsiir culummada qaar ay qabaan. Liyakuuna lahum caduwan waxasana, ilan sidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha qadaray oo qorsheeyey. Wiilkii asaga dhaxli lahaa oo Ilaahay uu rasuulka dhigi lahaa asagiyaa korinaya, asaga wiilasha leynayaa korinaya. Alla wuxuu yidhi: ina fircawna wa haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Fircawn iyo Haamaan iyo ciidankoodu waxay ahaadeen kuwo dimbaabay oo gefsan. Wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ka qisoonaya Nebi Muuse markii lasoo qaaday maxaa dhacay? Islaantii uu qabay Fircawn, Aasiyo, oo aheeday haweeney mu'minada oo muslimada, ayaa waxay tidhi: quratu caynin lii walak, ilqabowsigeed ayuu ii yahay adigana kuu yahay ee hadilina. Haweenku raggooda saamayn badanay ku leeyihiin. Arrintaana hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wataba, Fircoon wax kastoo sameey waa taaban kara canugan, ilan Ilaaha uu tala galay inuu asaguna uu koriyo, markuu weynaadane nabi laga dhigo, isagana meesha laga saaro. Wuxuu ka cararaya soo maaha? Quratu caynin lii walak laa taqtuluuhu, waxay tidhi, casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan. Waxaa laga yaabaa, hay tidhi, inaan canug ka dhiganno amba uuna anfaco, inuuna anfaco amba aan wiil ka dhigannaa laga yaabaa. Alla wuxuu yidhi: wahum laa yashcuruun. Marka ay qaadanayeen ma aysan ogeyn arrinkan, wiilkan uu nabi noqon doono, kii ay ka baqaayeenna ou yahay ma aysan ogeyn. Wahum laa yashcuruun. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa, wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadiis qalbigeedu, faariqan mid maran. Inkaadad waxay sigtay latubdii inay daahiriso, inay sheegto bihi Muuse, lowlaa an rabadnaa, haddii aanan xiri lahayn, calaa qalbihaa qalbigeeda dusheeda, litakuuna si ay u ahaato min almu'miniina mu'miniinta mid ka mid ah. Wa qaalat waxay tidhi liukhtihi, Muuse walaashiis waxay ku tidhi: qusiihi, raad qaad. Fabasurat way aragtay bihi Muuse can junubin, meel fog xaalay tahay, fogaasho xaggeed xaalay tahay ayay aragtay. Walxaal hum iyagii laa yashcuruuna aysan dareemayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekaynayaa xaaladdii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ay ku sugneed. Alla wuxuu yidhi: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan. Nabiyullaahi Muuse hooyadiis qalbigeedu wuxuu ahaa mid maran. Hooyo wax dhashay ee canugoodii u cabsatay ee bad ku ridda waa taqaanaa, ama webi ku riday, waa baar wax dhalay. Alla wuxuu yidhi: in kaadad la tubdii bihi, waxay sigtay inay arrinta ay sheegto, ay fashiliso. Alla wuxuu yidhi: lowlaa an rabadnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Haddii qalbigeeda aanan xiri lahayn Si ay u ahaato mu'miniinta mid ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha qalbigeeda sugay maahine, ma awoodi lahayn inay aamusnaato arrintaa fashili laheedo. Wa qaalat liukhtihi qusiihi fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Gabar Muuse la dhalatay ay ku tiri, bal wiilka kor ka fiiri, korka eeg, ilan waa hooye. Gabadhii marka iyadoo meel fog Muuse uu joogay aragtay, iyaguna ma dareemin oo iyagu arrinta micnaha ma fahamsana, laakiin hawshan waa hawl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamulayo oo uu wato waaye. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.